Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulan wadajir ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ajendaha kulanka wadajirka ah ayaa waxa uu ahaa dib u eegista marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka cutubka lixaad. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta guddiga baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa xildhibaanada labada aqal la wadaagay warbixinta cutubka lixaad ee dastuurka, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay ka doodeen qodobada cutubka lixaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda cutubka lixaad ee dastuurka ee maanta bilaabatay ayna sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulankan kanxiga.